Asalaamu calaykum dhammaantiin, martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay munaasibadan qiimaha iyo qaayaha leh ee baraaruga ah ee na xasuusinaya waxa mujtamaceena ka qaldan. Horta wax badan baa la yidhi, documentarygiina wax kasta isagaaba soo koobayba, laakiin tise waxaa loo baahan yahay struggleka iyo halganka ay ku jiraan beelahani in garabka la qabto oo lagala shaqeeya loo baahan yahay. Waxaase aan odhanayaa, mid baan odhanayaa, Adams dee walaal, Aadam keliya nama dhaline, Xaawimeeda ya idinku struggle-ku ma ka ragga unba, ma ragga Gabooye iyo maaragtay heebsooca, ma ragga unba? Miyaanay habluhu ku jirin? Hadday ku jiraan, maxaa Aadam oo keliya keenay? Xaawiya Aadan ka dhiga. Intaasna waxaan u leeyahay hablaha beelaha ka soo jeeda baan ereygaa iyaga u leeyahay. Intaa markaan dhaafo, horta waxaa fiican in waxaan iskuullada lagu dhigo, carruurta laga soo bilaabo, discriminationku wuxuu yahay in loo dhigo oo la sheego takooriddu waa maxay. Horta waa maxay takooriddu? Caawa markaan soo baxayay ayaan sheeko yar la yeeshay my 10 year old, inan yaroo 10 jiraan leeyahay. Waxay ku tiri, "Xaggaa tegaysaa?" Waxaan idhi, "Waxaan ka qayb gelayaa munaasabad lagaga hadlayo takoorka." Marka af Ingiriisi baan ugu sheego, waxaan idhi discriminationka. Markaasay ku tiri, "Discriminationku waa maxay?" Dictionarygii baan soo qaadno, waan fasilnay. Waxay ku tiri, "Af Soomaaliga maxaa lagu yidhaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaa lagu yidhaha takoorid." Takooriddu waa caynkee? Markaa waxaan usoo tusaale qaatay, waxaan ku yidhi, iskuulkaaga waa iyadoo imika la yidhaahdo habluhu iskuul ma tegi karaan oo inamadunbaa tegi karaya, oo deedna hablahoo dhan loo diido, deedna lagu takooro sidaas because inan baa tahay, iskuul ma tegaysid. Waxay ku tiri, "Anigaabaa arrin qabaa." Waxaan idhi, "Maxaa dhacay?" Saaka bay tiri, markaan iskuulkii joognay, playgroundka markaan joognay, annaga hablihii waa naloo diidana carcararno. Waxaan idhi, "Haye, inamada way cararaan." Markaasaan ku idhi, "Malaha hooyo way idinka yar yihiinoo waa class four kiifa." "Maya," bay tiri, "inanka ilaa KG-ga ku jira ilaa ku jira class eightku waa loo ogoliyay inay orordaan. Annagana waxaa nalagu yidhi halkaa fadhiisto, ha dhaqdhaqaaqina." Waxaan ku idhi, haddaba waxa weeyaan inaad macallinkaagii warqad u qorto, principalka waan warqad qorto, ku tiraahid, "Macallin, maxay ku dhacday inaad inamaduna ordaan, annagana nolo diido?" Marka horta caruurteennaabay horta muhiim tahay inaan ka dhaadhicino discriminationka wuxuu yahay iyo taariikhda beelaha la haybsooco halkay ka soo jeedo, waayo khuraafaad baa carruurta loogu soo sheekeeyey. Marka maxaa loo haybsoocaa? 110 sheeko oo derogative oo aan wanaagsanayn baa ilmihii looga sheekeynaya sababta loo haybsooco. Marka waxaa wanaagsan in manhajka iyo maarata iskuullada laga dhigo haybsoocu wuxuu yahay, wuxuu ku xun yahay, sababaha keentay in nation dhan, mujtamac dhan oo dadka ka horreeyey oo xirfad lahaa oo ummadda ka deganaanshanaa oo dagaal weligood gelin oo cid geel ka dhici jirin in la haybsooco. Sababta keentay waxa weeyaan in carruurta iskuullada loogu dhigo. Waana run sidii documentaryga lagu sheegay, halganka idinkaa laydinka rabaa. Qofka xanuunsanaya unbaa halganka laga rabaa. Haybsoocana nooc walba wuu leeyahay, inkastoo maanta aynu ka hadlayno dhibaatada bulshadan haysata. Haybsooca dumarka wuu jiraa, anigaa mara every day. Marka taydu marka tiina loo eego waa dee minute, waxaan dee micno ku fadhiin weeyaan runtii marka la eego, laakiintise waa dareen odhanaya qof baa kaa wanaagsan lagu leeyahay hadhiyo habeen. Election haddaad doontid, nin baan doonaynaa, adiga naag ma rabno. Muxuu ahaa, adigoo business lahoo ummadda ku garanaysa ayaad odhanaysa gaari kirayso oo inankii raa managerka ku ahaa buu ixtiraamayaa ninkii wax kiraynayay, adiga kuma ixtiraamaya. Marka waxyaabaha tusaalaha aan soo qaadanaya.
Waa tusaale aada daciif u ah marka loo qiimeeyo bulshadani dhibaatada ay marto, laakiin waxa ay tahay inaynu ka fekerno sidee looga bixi karaya. Labaodii waxa lasoo sheegay ee qofkii ka horeeya sheegay ahaa cilmi iyo dhaqaale, iyo in ay bulshadani diido in meel lagu xareeyo oo la yidhaha xaafadaasi degaan lama tago, oo bulshada inta kale meelaha kale ee Hargeysa meel kastoy tahayba ay ka degi karaan oo ay aqal ka geli karaan. Waayo markaad eegto bulsho kastoo dhibaatadaa soo martay, waxaa lagu ooday meel. Ana mid baan idiin sheegaya, dadka dibadda ka yimaada, anaga laftigayga meel baa lagu oodaa dadka. Qofkan kule qurba joog baana xafladaha halkan loogu sameeyaa, meelo xaafado gaara la dejiyaayoo la leeyahay waa qaxoontigii. Marka waa in la diidaa in bulsho lagu koobo meel gaara oo la yidhaahdo halkaa mooye meel kale oo degi karta, haddaa aqal dhisanaysa halkaa ka dhiso, mujtamacii ma dhexgeli kartid. Horta markaa waxaan ku gubaabinayaa Daami, inkastoo anagaba aynu jaar nahay oo la yidhahdo xaafadda labada Muuse, haddana waxa weeyaan inaan dadka lagu haynin meel gaara oo loo yaqaano oo la leeyahay meesha lama tegi karo, lama geli karo. Halkaa markaan ka gudbo, lagama maarmaan weeye in la sameeyo wax la yidhaahdo positive discrimination. Dowladdu waa inay sameysaa qoondo meel kasta uga sameysaa dadka. Dadka la haybsooco waa inay qoondo ku yeeshaan meel kasta oo ay dowladdu ay maamusho, wasaaradaha inay qoondo ku yeeshaan, ciidanka inay qoondo ku yeeshaan, booliiska inay qoondo ku yeeshaan, caafimaadka inay qoondo ku yeeshaan. Haddii aanay dowladdu taa hirgelin, tii mujtamaca uu keligii ka shaqaynayay ee isdhexgalka ahaa muxuu ahaa ma shaqaynayso. Marka number one waxa weeyaan inay dadaal beeshan ay la timaado oo iyadu dadaasho oo ay ka baxdo oo halgankaas waa halgan, waa halgan baad ku jirtaane, halgankaa ka baxdaan oo aydun halgankaas ku gaadhaan meelaha maanta aana laydinka filayn. Ta kalena waxa weeyaan dhaqaale. Dhaqaaluhuna wuxuu ku iman karaya sidaa la sheegay cilmi. Intii badneed waa layga hor yidhi, wax dambe ku diri karaa ma jirto, laakiin waan idin gubaabinaynaa, waan idin garab taaganahay. Laakiin discriminationku cid walbuu haysta. Qofkii dhexaadka lahaabaa la discriminate gareeyey, dumarkiibaa la discriminate gareeyey, laakiin waa loo kala sii daran yahay, waana loo sii kala badsadaa. Marka waxa aan rajaynayaa inaynu intan ka baxno oo aynu muxuu ahaa dabaqad kale iyo nolol kale oo wanaagsan oo ummaddu ka wada dhexaysa aynu samaysano insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo.